Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa diyaarad uu la socday kuna wajahneyd magaalada Beledweyne ayaa laga joojiyey. Sababta loo joojiyey iyo cidda ka joojisay ayaan halkan idinkula wadaagayaaye, adiguna soo dhawow. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa ku wajahnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana markii uu garoonka tegey loo sheegay in uusan qayb ka ahayn diyaaradda saaka ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeeddada loo joojiyeyna ilaa iyo haatan ma caddo, laakiin qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxa uu ku sheegay in saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan NISA, ay ka joojiyeen socdaal uu ugu socdaalayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoraalka uu u qornaa sidatan ayaa waxa uu yidhi: Anigoo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa safar waxaan ugu socdaalayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa hay-adda NISA, waxay igu wargeliyeen in aan u yeelo amar ah in safarkayga aan sii wadan karin ayaa lii weydiiyey. Haddaba waxaan la wadaagayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka, cid kasta ay qusayso, inay tahay xadgudub. Waxaan cambaaraynayaa falkaas, wixii ficilo ah ee ka dhashay xumaanta falkaasna ay qaadanayaan ciidamada NISA, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Magaalada Beledweyne maalmihii u dambeeyey waxaa ku sugnaa odayaal, xildhibaano iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe. Ujeeddada ugu weyn ee halkaasi kulamadaasi ugu socdayna waxay ahaayeen in waan waan la dhexgeliyo lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo lagu dilay deegaanka Ceelbaraf. Waxaana halkaas jooga imaamka Mudulood, sidoo kale Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo sidoo kale xildhibaanada ayaa waxa ay ka arrinsanayeen in dilkaasi foosha xun ee loo geystay dadkii geystaba in sharciga la waafajin doono. Waxaana maalmihii u dambeeyey kulamadaasi ku biirayay saraakiil, sidoo kalena waxaa lagu wadaa in magaalada Beledweyne uu gaaro taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wixii warar ay ka soo kordha in dib loo dhigo safarkii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, halkan ayaan idinkula wadaagayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.